Waan isku cidhiidhinaya.
Haye.
Dhammaantiina waan idin salaamaya, waana idin jeclahay tiimadkaatay. Qisadaydu waxay ku bilaabanaysaa aniga markii aan dhashayba, inankaiga yaraa markuu dhashayba, reerkayguba laba qof baan aabaha iyo hooyada isu dhaleen. Aabbihi hooyo way kala tageen. Markaa waxaa lagu tashaday in dee labada caruura uu qofba mid korsado.
Haye.
Waxaa dhacday markaa aaba wiilkiibuu qaatay, anigana hooya isoo qaadatay. Waxaa dhacday hooyo markay soo qaadatay muddo yar kadibba hooyo inay nin kala guursatay.
Haye.
Anigu waxaan soo caqlistay hooyo oo nin aada u kulul oo yacni dee aabahaygii labaad aada aaba u kulkulul, gacan qaadku aada uga soo horeeyo, hooyaday u gacan qaada, aniga ii gacan qaada, caruurtii yaryarayd. Maadaaman dee caruurtii anoo 3 sano jiraba hooyaday ay ninka guursatay, waxba ma kala weynin oo isku xigxignaa caruurtii hooyaday dhashay.
Waa waa gartay sheekadan ila gura guys. Ku soco.
Aabahaygii labaad wuxuu ahaa nin kulul kulul, amarkiisa aan amar la kor saari karin, hooyaday aada uga cabsato, ciyaalka yaryar aada uga cabsadaan. Annaga dhan dee markuu xaafadda soo galo qof dhuunta, qof carara, mid isnaba aan kala aan noqonaba.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii aan Cabdiqaadir oo soo yar qaangaadhay oo aan 14 sano soo gaadhay ayuu ninku marka waa nin wadaad weeyaan, saddex xaasoo kalena wuu leeyahay, afar xaas buu leeyahay, hooyaday baa afar ku ah.
Hmm. Haye.
Markii aan 14 sano soo gaadhay wuxuu yiri gabadhan nin baan siiyey, nin baan ku daray, aabaheed waa inaad la hadashaa, waa inuu walaayadii soo gudbiyaa.
Ma ninkii aan ku dhalinba adiga ku bixinayaba?
Haa.
Hablo ma ogolaan lahaydeen ninka hooyadaa qaba in adiga aabbaha inuu ku bixiyo? Adkaatay bila ku ciyaadha. Haye.
Cabdiqaadir oo hadalkiisa hadal laguma soo celin karayo. Guriga markuu soo galo qof walba annaga dhidid baa naga wada yimaada, cabsi aanu asaga ka cabsanayno. Anigu waxbarasho ma aado maalinkan qaangaadhay, de yacni aan 10 sano dhaafayba waxbarashadii dugsigii uu iga joojiyey, casharka qur'aanka asagaa guriga noogu meeriya. Gabdhaha laba gabdhood oo kale oo asagu uu dhalay baa igu soo xiga, aniga labadaa kale iyo anigu midaayana waxbarasho ma aadno, guriga kama baxno.
Haye.
Guriga haddaan ka baxayno waxaanu xidhanaa xijaabo naga dambeeya 2 mitir.
Haye.
Waxaa dhacday inuu yiri nin baan gabadhan ku daray, waa inaad aabaheed walaayadda ka keentaa. Hooyadii buu ku leeyahay markaa.
Waa kow.
Hooyo waxay raadisay aabahay oon awal hore dee xidhiir ka dhexaynin ayay raadisay. Waxay raaraadisaba adigu way soo heshay. Waxay tiri inantaadi waa la soo doonay, walaayadii baa lagaa rabaa inaad soo gudbisid. Aabahay wuxuu yiri inantaydu waa yar tahay, weligay ma arkin. Waxaan doonayaa inaad iisoo dhiibtid oo aan maxaan ku dhahday gaari soo saartay oon is aragno, dee inay gabadh dee mas'uuliyad iyo nin qaadi karta ay noqoto. Waxaan doonayaa inaan ninka aad ku daraysid aan iska arko. Marka
Maasha Allah.
ama ninka ha ii yimaado dee ama gabadha yartaa ii soo dirba.
Maasha Allah.
Isaguna hadduu gabar rabo haddii
Baaraka Allah. Aabbahaas ma saxsan yahay mise uu qaldan yahay? Aabbahaas uu saxsan yahay waa qosolka uu qaldan yahay waa oohinta. Oo lee waan rageed. Ku soco.
Fiidkii dambe ayuu imaaday. Waxay ku tiri hooyo dee gabadha aabaheed waanu is helnay, waxaan raaraadiyaba qaraabadiisii baan raadiyey oo lambarkiisi waa laysoo siiyey. Wuxuuna igu yiri inantayda iisoo saar gaadhi, inantayda way yartahay, weli guur may gaadhin, ama ninku ha ii yimaado, haddaadan ayada iisoo dirayn xitaa ha ii yimaado ninka gabadhayda guursanaya inaan iska arkaan rabaa.
Haye.
Markaas wuxuu yiri anigu markaa waan maqlayaa. Wuxuu yiri aabaheed awalba dee wuxuu ahaa nin xunoo murtidahoo aan diin haysanoo diin laawa Abuu ahaa. Intaasna mas'uuliyaddeeda meel uu ku ogaa sharciga islaamkaaba ka wareejinayuu ku yiri hooyaday mas'uuliyadda inanta. Maxkamadda islaamiga ah baana isku meherinaysa, adigu faraha kala bax.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday in sidii ninkii laygu meheriyey anigoo oon macnihii deen ogeyn, maalinkii uu yimaaday uu yiri inantii meherkeedii baa dhacaya, sidaa ula soco. Xaflad meesha ka dhacday, meherkeygii uu dhacay. Hooyadayna ay ku tiri waa sax dee, mar hadduu diiday waa laga tashanayaa. Hooyo markaa waxay ku tiri dee aabahaa waa diinlaawe. Markii horena aniga wuuna igu kaa dayacay.
Iminkana waa ku bixin waaye, guur xalaala laguu soo helay. Marka aabahaagan labaad baa ku guurinaya, isagaa xaq kuugu leh, siduu kuugu taliyaadna noqonaysaa. Anu waxaan ku yidhi hooyo, anigu ninka ma rabo, hooyo ma rabo ninka, iga dhaaf. Waxay tiri ma jirto waxaas hooyo, gabadh baa tahay, gabadhna waa inay maxaan ku dhahday guursatay u joogtaaba.
Acuuduka billah, adkaate wallah. Way saxantay hooyadii mise way qaldantay? Bal soo qoraa. Hooyadii baa xitaa raacday. Ku soco. Wallahi call is not easy.
Waxaa dhacday maalinkii dambe ayaa maxaan ku dhahday xijaab baa la iisoo tolay, cilaan baa la ii mariyay cagaha, xitaa koofeer la iima geynin. Maxaan ku dhahday anigiyo dhanba waxaan ku iri dee anoo dhismooralo oo aan raalli ka ahayn ayaa ninkii la ii geeyey, guri baa la iigu geeyey. Adigu rafaad ninkii nin wanaagsan waa la ii guuriyeyba Cabdiqaadiro.
Ma lagu guuriyeyba? Ababaay. Haya.
Waxaa dhacday ninkii nin wanaagsan, maadaaman ilmo yar ahaa, nin wanaagsan oo i ilaaliya oo maxaan ku dhahday isoo jiita muu noqon. Gurigii markii saa la ii geeyeyba na dharka iska bixi buu igu yiri. Waxaan ku dee gabadh yar oo nin bila aadan oo ajnabiya weligeed dee qol la tegin baan ahaa oo gurigaa ka bixin.
Ya.
Iska bixi, xijaab iyo niqaab baa la iisoo xidhay. Wuxuu igu yiri iska bixi dharkan.
Acuuduka billah.
Aniga markaan aamusana bahal dharbaaxa ah ayuu labada dhaban igaga soo qaaday.
Haya.
Bixin ayaa dharka. Maxaad la aamusan?
Ma markii ugu horreysayba?
Waa habeenkii iigu horreysayba.
Hayaay. Hayaay. Samuuradda adkaata ka dhiga. Waa habeenkii ugu horreysay gabadhay eed farxi lahayd. Aaba dhirbaaxa lagugu jiiday. Pam! Gurigaa ma sii joogi leydeen? Bele ku rugta. Haya.
Waan fadhiistay anoo ordaya ayaa maxaan ku dhahdaayey anoo dee orod aad moodid yacni qalbigii ku ordaya ayaan dharka iska bixiyey, xabad xabad baa u tuuray, yacni dee indhihii baa maansa iga baxday. Yacni waan yaaba, waxaan isiri dee tan waxaa ku xigaaba waa kow in lagaa siiyo, dee isdhiib caadi baan dharkii baan iska tuuray anoo is ogeyn, qaabkii baan xaggaa ku tuuray. Naxdintii yacni waxaan qaadan waayay ila noqotay. Anigoo dee hadalkiisi hadalku soo celinayn baa meeshuu tag dhahaba aan tegaya. Kaaga darane isla markiiba wuxuu bilaabayba inuu ceejo dhab isiiyaba, dhab halkaa cunaha, halkaa cunaha ayuu ceejo dhab isiinaya.
Yaa. Markaas kugu dhagan yahay.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Halkaa markuu igu dhago Cabdiqaadirow oo aan dhaqdhaqaaqa dhan joojiyo oon dee qiiq intaan indhaha caddeeyo gacmaha balaq ka siiya, markaasuu koolka diraya. Inta kale aan caadi soo ahay waxba ma soconaya.
Waaba mastar suuxiyihii Faaduma ka sheekeynaysay. Aad kaa tahay. Ilaa indhaha xagga kale aad ka rogta marka suu cunaha kuu hayo maba daree kool.
Ilaa uu idilo oo waxaan ku yidhi marka ugu horeysa uu sariirta yimaado uu bahal dharbaaxa iyo bahal waxaan ku yidhi feeda iyo uu kadibna intuu qoorsagaaro igu soo qabto dhab uu dhulka isoo dhigo halkaa cunaha nab isiiyo mooyaane xaaladdu maba hagaagayso.
Acuudu billaah. Haya.
Markaan hadhowdii yacni dee wixii dhici lahaa dhacaan ayuu wuxuu dhahaa bal iska kaco, iska raali ahow, si wax iga ahaa ma garanaya ayuu habeenadii hore idhihi jiray.
Haya.
Markaan dee hadhowdii arka ninkii oo dee caadi iska noqdo intuu iga tegay iska jiirsaday baan ana oohin aan yacni hoos korna uma ooyi karo oo isagii inuu imaqlana waan ka baqaya ayaan fiq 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 markaan sariirta intaan gees uga fadhiistaan oohinta la fadhiisto wuxuu dhahaa intuu yacni hurduuba la dhacayba mar hore asaguye intuu soo kaco wuxuu dhahaa weli maad fadhidaa, maad ooyeysaa, raalli noqo, iska soo seexo. Xaaladdaa sidaa iga noqotay.
Haya. Haya.
Ninkii markaan adigu 7 hameyn oo silica oo rafaada oo iridii dee la dhooban yahay oo halkan gabadh ay wax isu yihiin oo mid kaloo islaana oo waxaan kuhi gurigii laga baxayn oo jaanis meel aan allaala meelaan ka baxa aan la ahay ayaa maalinkii toddobaadba waxaa yimaaday faamilkii hooyaday iyo islaamihii saaxiibadeed iyo yacni sidii wax soo boqasho ayay iigu yimaadeen.
Haya.
Cabdiqaadir oo islaamihii markay yimaadeen oo guriga imaadeen unbaan sidii wax dee masquul banaanka ah gelaya iska dhigay oo dadkii badnaaye meesha iska soo gelgelayay wixii dhab waan ku hoos dhunto waan carara.
Haya.
Waa cararay, maxaan ku dhahday saan u ordayey ayaan maxaan ku dhahday islaamo guri horteed fadhfadhiyo oo magaalada dee yacni meel gees gees oo koona camal ahaan ah Reer guriga geed weyn baa ugu horyaalay, geedkaasay shaaha iyo casariya iskaga dhex iskaga cabayeen oo iska fadhfadhiyeen. Islaamihii baan u tagay, waxaan ku idhi eedo, biyo isiiya. Markaa waan ordayay ilaa maanta, markaan luuq soo galaba orod baan isdhigaya, luuq kalaan gelaya, luuq kalaan gelaya, intaa yacni maan lagu soo dabagalaa baan islahaa. Islaamihii baa biyo isiiyey, waxay igu yiraahdeen xaggaad ka timi? Waxaan ku yidhi eedoy, meelaan ka imi ma garanayo. Adigu dad baa i afduubay tuuga, adigu waxaan dee soconayn baan islaamihii u sheegay. Gurigii bay igeliyeen, yacni way i wareysteen. Islaantii marka way i garata.
Haya.
Aroortii show telefoon bay dirtay, show islaantu waybay garanaysaaba oo reerka iyo ninka laygu daray xitaa garanaysaa. Telefoon bay dirtay aroortii, anigoo maxaan ku dhahda hurdo ka soo kacay ayaa hooyaday iyo odaygii iyo maxaan ku dhahdaa ninkii oo i kor taagan oo yacni gurigii albaabkii taagan ayaan ka war hela.
Inaa lilaahi wa in gabadhaa shuqumaya dhaha hablow inanta ilaahay baan ku dhaari ma celinaydin qofku soo magansaday soo dhibaatadaada inumaad sheegin.
Waan u sheegay, waxaan ku yiri eedo, maxaan ku idhahdaaye, nin baa laygu daray aanan raalli ka ahayn. Aniga ninka ma rabi. Reerkaygii oo dhan dee si daacada ilmo been baratay ma ahayn, qof dhibaato hore ku soo dhacdo isqari isma dhihin. Wixii noloshaydii oo dhan sidii saxdahayd baan ugu sheegay. Waxaan ku yiri eedoy, aniga ninka raalli kamay, wuu idilaa, cunuhu igu dhegay. Cidi ma i weydiinayso, hooyada iyo aabahay ima weydiinaya ninku siduu kuu yahay, ima dhahaya. Ninku habeen walba wuu idilaa, ishaan iyo dhinaca way guduudan yihiin, asagaa igu dhuftay. Cunaha meeshaad arkaysid farihiisiibaa xitaa ku sawiran qoortayda. Habeen walba toddobada casho habeen walba qoortuu nab isiinayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablow idinku ma celinaydin? Waan celin lahaa waa oohinta weligay ma celiyeen waa qosolka. Warshow dumarku iyagaa isugu daranba. Ku soco. Inaa lillaah.
Waxaa dhacday marka sidii markay ahayd saan maxaan ku dhahdaayey, waxay noqotay dee maadaama ay aabaha iyo islaantii iyo dhab gebigaygiiba lay qabtay, waa lay kaxeeyey. Sidii la iisii waday xitaa guriga hooyaday layma geeni, gurigii baa lay geeyey.
Haya.
Odaygii aabahay ahaa dee aabahaygii labaad ahaa wuxuu igu yiri haddaad mar dambe isku daydid magaaladan aad arkaysid guri walba oo magaaladan ka mid ah aniga qaraabadaydaa degan, meel kastoo aad tagtidna waa la ii kaasoo sheegaya. Ogow inaadan iga qarsoomi karin haddaad si kasta u carartid, inaad noloshan ku jirtid way kuu fiicanta.
Marka ma u sheegtay inay ku disho hooyadaa iyo ninkiiba?
Waan ku yiri ninkan wuu idilayaa, maxaan ku rahday, qoor cunuhu igu dhegayaa, wuu idilayaa, ma rabo ninkan, ma rabo. Markaan ku dhaho shilaa baa laleeyahay, ul buu wataa odaygu, bakoorad buu wataa, bakooradaasu maxaan ku dhaha igula soo fakanayaa, afku ku go'ya ama buu leeyahay baastiradii beenaleyda ah.
Acuuduka billah. Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, sidii baan ku laabtay, halkii baan iska joogay. Maalinba anigu waan iska istaraysay, meel walbo aad u carartid waa lagu soo qaban baan isir, waa niyad jabay. Hooyaday lama sheergarayn karayo oo ima dhegeysanayso, xitaa iima timaado. Wixii waxay ii noqotay markaan dhowr bilood oo kale sii joogay wax caadi oo noloshayda ka mida, in habeen walba lay dilo, in cunaha laygu dhego. Waan isku sii diyaariya.
Yaa.
Waan isku sii diyaariyaaba.
Habeen kasta dilkii baa isku diyaarinaysaa.
De waan ogahay inuu idilayo sooma, habeen walba wuu imaanayaa, cunuhu dhab isiinayaa. Dhowr bilood adigu markuu joogay safar buu aaday. Safarkii markuu ka soo laabtay waa sidii guriga waxay la degeen faamilkiisa, hooyadii, walaalihii.
Haya.
12-ka maalinkii hooyadii maxaan ku dhahday halkaas ii taagantay, way ii tirinaysaa. Guriga anaa ka shaqeeya. Hooyaday hadday timaado albaabka islaanta uga hor imaanaysa, way kaxaynaysaa, way celinaysaa, guriga inay soo gasho xitaa ma ogola.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaa dhacday markii dambe hooyaday waan u tegay, waxaan ku yidhi hooyoy, waan ku baryayaa, ninkan ha layga furo.
Hmm.
Cabdiqaadirow, bilba bil bay u sii dhiibtay, sanadba sanad, waqti wuu sii socday. Muddo badan baan yacni odaygii xitaa aan u tegay, mar allaale markaa ninka soo qaado hawuu ulbu igula soo boodaya, igula soo qamaamaya. Ma jirto waxaas, beenaley baa tahay, naayaa kac gurigaagii tag. Hooyaday sidoo kale waxay leedahay or reerkaaga dhaqo, reerku jecel, sodoh wanaagsan ayaad haysataa, bax gurigaaga tag.
Boolkii ku qaatay kuma dhiga dhe. Haye.
Anigu 14 sanaan jiray, bil baa socota, sanad baa la gaaray, waxba iguma kordhaan. Sidaasaan qoryo qalalan u sii noqonaya. Dilka iyo gacanqaadka iyo dee rafaadku waa iisii dheeryahay. Waa wax aan yacni qutulyoonka noloshaydii raashinka aan cunaya ka mid ah in habeen walba gacan la ii qaado, in la i dilo.
Samuuradda soore ka dhiga. Samuuradda soore ka dhiga. Ka waran habeen walba gabadhay ninkaaga aad ku degi layd, qolkii hurdada ku nafisi layd oo cunaha lagugu dhahayo? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Maxaa ka xanuun badan? Allah idinkuma keeno. Intay ku timidna Ilaahay ha ka dulqaado. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markii aan 3 sano aan ninkii nolosha kula jiray oon maalin oo dhan waxaan ku iri, wuxuu dhaha habeenkii kaaga daranay, habeenkii intuusan imaan waxaan sameeyaa, islaanta hooyadii waxay dhahdaa waxaan qabaa romadisan baan qabaa, lugahay xanuuna. Habeen walba anigu waxaan ahay masaaj, habeen walba islaanta waan u masaajayaa, saliid baan u mariyaa, korka dhan baan u duugaa. Markaan soo seexiyo asagiiba halka igu sugaya, cunuhu dhab isiinaya. 12-ka maanta reerkii baan u shaqaynayaa, jikadii baan ku jiraa, dharkii baan laalaabaya, dharkii baan dhaqayaa, kiisii baan baasayaa, kiisii baan maxaan ku rahdaa, dharkiisii baan dhaqayaa. Habeenkiina cunahaasaa dhab. Markii dambe dee ayaantii hore waan qaylin jiray, caadi ma qayliyo, neefta isku celiya, indhaha caddeeya, xitaa anoon xitaa weli suuxin baa isa suuxin jiro bal inuu ku sii daayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadir oo ayaantii hore waan la firreyn jiray, waan iska qaban jiray gacantiisa, laakiin hadda farahan ka qaaday. Waxaan isiri dee markay naftu kaa baxdo uun arag. Cunaha unbu dhab halkaasuu igu dhegaa. Waxaa dhacday sidii sidaan ku jiray 3 sano, Cabdiqaadir, oo markii muddadii 3 sano la gaaray ayaa maxaan ku yidhaahdaaye aan caqliyeystay. Gabdho ayaanu isbaranay meelaha adeega deriska. Adigu waxaan ku iri ninkan dee adigu dumar waa iswareysanaysaa, inkastoo qof aad aad u afgaaban ahay oo markii horena aan baran dee sida dadka loola sheekaysto iyo dhowcilaha iyo waxyaalaha aan baran, markii dambena iska niyad jabtay. Waxaan go'aansaday gabdhihiibaa adigu dhowr jeer bay gabdhahay dheheen, imisaad guri leedahay, in badan baad guri leedahay, maxaad ilmo u dhali la'dahay iyo dhakhtar ma lagu geeyey, waxyaalo noocaasa. Markaa gabadh baa xukir, walaalay, dhakhtarna ma rabo, ilmana ma rabi, ninkan dhib buu igu hayaa, cunuhu igu dhegayaa, faamilkaygana aabahayna ima oga, aabahay meelaan u aadana ma garanayo. Maxaan ku idhahdaaye, faamilkayguna saasay ayaguna maxaan ku dhahay ku raacsan yihiin oo ayagaa raalli ka ah inuu ninka cunaha igu dhego, gurigana waa laygu gumaystaa.
Haye.
Waxaa dhacday waxay igu tiri soo bax, wuxuu ku geenayaa xafiiska dowladda, soo dacween ninkan, xidh, warqadaadan waa lagaaga qaadayaa, dacwood, hadday reerkan wax kuu qaban waayeen dacwood.
Haye, adkaata. Talo maxaa soo socda? Haye.
Cabdiqaadir, waa orday meesha xafiiskii baan tegey, waan soo dacwooday, kiis baan soo qortay. Waxaan ku irin ninkii waa sidaa iyo sidaa, ninka saasuu ii galaa, habeen walba cunuhu igu dhagaa, cunaha inuu igu dhaga mooyaane mar kasta uu ka hol rabo cunahaasu dhab isiinaya, markaan suuxo ayuu maxaan ku dhahay wuxuu raba iga samaysanayaa, dhib baan ku qabaa, gacan qaadku waa ii dheeryahay kale dharbaaxada, yacni gurigan shoobin iyo dhar iyo qof la qabo midna ma ahi, dayactir kuma haysto.
Subxaana.
Adigu xafiiskii dowladda markaan u sheegtay dhibtii, waxaa laygu yiri waayahay, kiiskii baa layga qoray, ninka magaciisii baa layga qoray, lambarkiisii baa layga qoray, waa la wacay, waxaa la yiri halkaasaa lagaaga baahan yahay, imow. Meeshuba isagoo ordaya imaaday. Markuu yimaaday baa lay gabadhan ma taqaanaa? Wuxuu yiri haa, waan aqaanaa. Wuxuu yiri gabadhan way kaasoo dacwootay, waa xaaskaaga, waa dishaa, waay aa ugu gacan qaadaysaa? Wuxuu yiri anigu waa xaaskayga, waa jeclahay, gacanna uma qaado, waa beenteed, waxaasna wax ka jira male, waana dee arrintayadana arrin faamili weeyaan, aniga faamilkeeda igu daray, hadday dhib qabtana reerkooda iga furanaya, waad edab daran tihiin, afaaraha iyaga ka baxa.
Adkaata. Haye.
Adigu meesha waa isku qaylqayliyaan nimankii, waxay dhaheen anagu dee waxba kuuma qaban karno, ama inaa looyar soo qabsatid oo intaa looyar lacag soo siisid oo yacni looyar aad soo qabsatid oo maxkamadda aad aadid, anagu ninka kuuma xiri karno, ninkan caddayn kuma hayno inuu ku dilo, faamilkaagii kuma garab taagna, gabadh yaroo keligeedaa tahay, looyar soo qabso, maxkamad ninkaa la aad, annaguna waa ku gudbinaynaa, maxkamaddaan kuu gudbinaynaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan waxaan ku yidhi looyar ma haysto, waan iska soo tegey. Xaafadii baan iska imaaday, gurigii hooyaday ma tegi karayo. Xaafadii markaa iska imaaday, isla markiiba asagana askar kaleu ii keensadayba.
Yaa.
Asagana dowlad kaleu iga soo dacweeyey.
Arsenaashi.
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Yaa fahmay ninku Arsenal buu ahaa. Waa gartay.
Waa lay kaxeeyey, meel kalaa lay geeyey. Waxaa laygu yiri baastarad baa tahay, mana tihid qof caadi ah, annagaadna maxaan ku dhahdaayey, yacni sharcigaadna ka soo horjeedaa, ninkaagiibaad dacweysay, ninkaagii oo xaajigaagii ah ayaad ka dacweysay, murtidad baa tahay, shaqaanu kaa qabanaynaa. Meel baa laygu xidha.
Haya.
Cabdiqaadirow, muddo adigu 2 wiig ahaan meesha ku xirnaa. Waxaa la yiri haddaad arrintaa mar dambe samaysid oo aad ninkaaga iyo gurigaaga iyo raaliyo aad noqon weydid, iska jir waxa kugu dhaca.
Haya.
Waxaa dhacday meesha markaan 7 beri ku xidhnaa waa laysoo daayay, gurigii baan imaaday. Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadir oo anigana maalinkii dambe waxaan iri waxaan u baahanahay meeshaas laftigeeda uu iga soo dacweeyey inaan tago.
Fariid wallah. Haye.
Meeshii nimankii baan raadiyey, waan horta gurigii baan ka fakaday. Waxaan u cararay magaaladii oo dhan baan ka cararay. Markaa hablo wanaagsan baan bartay oo maxaan ku dhahdaayey, haddaan tigidh u baahdo iyo waxaan u baahdo iga saacideeyey. Waxaan ku iri magaaladanba waan ka tegayaa, meel kale oo noo dhow markaa oo qoladaa kale ka shaqaysaan tegi.
Haye.
Waxaa dhacday meeshii markaan tegay waxaan idhi ninkaasaa idhibay. Horta waa idiin soo sheeka dhaafay, Cabdiqaadirow, intaanan meeshaa tegin horta ayaan mar labaad waxaan ku laabtay qoladii maxkamadda.
Haye.
Maxkamaddii markaan ku laabtay waan dacwooday. Waxaan ku yidhi anigu looyar ma haysto, laakiin anigaa looyar isku ah. Cabdiqaadirow, hal mar baa waxaa igu soo degay yacni karti iyo af Soomaali iyo yacni waxaanan islahayn way kugu jiraa. Waa isma dhihi jirin laba qof hortoodaad ka hadli kartaa, isma dhihi jirin yacni qof hadli kara oo codkiisa goosan karaa tahay.
Maasha Maasha.
Laakiin hal mar baa waxaa igu soo degay inaan hadli karo, inaan wax walba uurkayga ku jira sii daayo, inaan isdifaaco. Nimankii baan u tegay, waxaan ku yidhi waraaq ii gudbiya, maxkamadda ii gudbiya, anigaa looyar isku ah, anigu ma haysto lacag, lacagaan maxaan ku rahday ku dooda ma haysto, lacagaan maxkamad looyar ku qabsada ma haysto, laakiin anaa naftayda difaacanaya, halay gudbiyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii lay gudbiyey meeshii baa looga yeedhay, wuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu yiri aniga naagtaad soo kaxaysateena meeshan keenteen waa xaaskayga, makhraatiyaal baan haystaa, waxaa la socota hooyadii, waxaa la socota faamilkiisii, waxaa meesha imaaday odaygii aabahay, maxaan ku dhahdaaye dee carruurta walaalahay dhalan.
Haye.
Wuxuu yiri gabadhan aniga aabaheeda.
Acuudu billaahi min Baalka dadka uu ka mixiyaa dee.
Waaba naxay.
Yaa Naciimo Guule, thank you abayo. Shabeelkaasi laakiin waa naxdin caadiyaba.
Acuudu billah, waa naxay.
Thank you abayo, aad waa mahadsan tahay. Haye. Naciimo samuurada ka dhiga. Naciima, thank you, samuurada ka dhiga guys. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sidii baan waxaan aad baan runtii aad iyo aad baan runtii maxaan ku dhahdaye u qaadan waayey. Markuu maxkamaddii soo fadhiistay odaygii aabbahay ahaa way igu adkaatay. Wuxuu yiri gabadhan yartaasoo maa gabadhan anaa dhib la-aan korsaday, anaa dhalay, aabaheedii labaad baan ahay. Maxkamaddii markii la sii weydiiyo lagu yiri maadaa dhalay, wuxuu yiri anigu ma dhalin, laakiin anaa korsaday, aabaheed anu walaayadii igu soo wareejiyey, ninkan anaa ku daray, nin wanaagsan baan u dooray, guur wanaagsan baan u sameeyey. Ee inanta yartahay waa inan yar, dumar naagaa ka waalaya. Ninkanina waxay sheegaysana waxba kama jiraan.
Haye.
Aniga runtii arrintii waa dee waxaan ka qabanaya male. Mar haddiiba dowladda horteedii iyo maxkamaddii dee makhraati anigiina aan keligay noqday, faamilkaygii iyo faamilkiisii iyo asagiina ay dhinac noqdeen, waxaan ka hadla ma.
Ma cid waxa kuu qabanaysa inaanay haddii hooyadaaba kaa soo horjeesato. Cid wax kuu qaban mayso, qofka ku dhageysan maayo dee. Haye.
Waxaa laygu yiri gabaray, gabar yar baa tahay oo waalan, gabadha yartaa intaad qabataan qur'aan saara. Marka gabadha yar iyadoo keligeed ah Faamilkeedii iyo ninkeedii dacweynaysa ordaysa. Waa malaha dee waa la maraye, qur-aan saarta waayahay hadday arrintu sidaa tahay. Anigu hooyadeed baanahay, ninka anaa raalli uga ah, anigu gabadhayda meel xun inay marta ma rabo ayay hooyaday leedahay.
Mm. Haye.
Gabadhayda haddii dhib lagu hayo mar hore aan kasoo kaxaysan lahaa.
Haye.
Maxaan samayn karayaa meeshii haddii ninkii reerkiisii iyo aniga reerkaygiiba safan yihiin? De waxaa laygu yiri, adeer waad xanuunsantahay, orod qur-aan baa lagu saarayaa. Meeshii halkiibaa lagu garaacay, maxkamadii lagu kala tegey. Waan iska soo baxay. Cabdiqaadir oo markaan soo baxay, intii meeshii maxkamadda horteeda laga soo baxayaan big idhi, waan cararay. Gabdhihii gabadh ka mida ayaa maxaan ku idhaahdaaye aan wacday telefoonkeedii, waxay ii geysay gabadh ay qaraabo yihiin oo magaalada geeskeeda kala joogtay ii geysay.
Haye.
Gabadhi markay ii geysay waxaan ku yiri, walaalay macaanay, waxaan rabaa inaan shaqaysto oo magaalada galo. Ninkan layga furi waa, ninkan habeen walba dhib buu igu hayaa, aniguna maxaan ku dhahdaye kuma laaban karayo, meel kaloo aan tagana ma garanayo, shaqo igee.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhu dee gabadh hal qol degan bay iska ahayd, nolol fiican meetaankiisa miqaale. Gabadh nolol fiican haysata may ahayn, hal qol bay deganayd. Waxay igu tiri, waayahay igu tiri, shaqo anaa ku geeni.
Mhm.
Waxay tiri gabadhaan qaraabanahay oo dhoofaysa ayaa makhaayad iska wareejinaysa, adaan ku siinaynaa, marka meeshaan ka gadan lahayn iskaga shaqayso, meesha maxaan ku dhahdaayey dee noloshaada kasoo saaro, isku filow.
Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii baan iska furtay makhaayadii baan iska shaqaystay muddo. Markaan adigu dhowr bilood aan shaqaysanay, 2 bilood, ninkii
Guys, shaashada garaaca ugu dhegdhegayahay. Haye.
oo reerkayga meelay igu sheegaan aynan garanayn, oo de qof faamilkiya aanan arkin, oo aan inta badan maaska xidho, oo maxaan ku dhahdaaye makhaayadaydii shaaha iska karsado, oo qof ilaahay dee karti u dhaliyey aan noqday, oo maasha Allah shaqaysta, habeenkiina guriga gabadha iska seexdo meel bersada, gabadhu xitaa guri fiican kumay jirin. Maalinkiina aan kasoo shaqaysto, lacagti waxaan kasoo helana aan xitaa anigu gabadhii saacideeyo, lacag ka siiyo, aan ku yidhi waan shaqaysanayaa, markaan lacag urursadana waan tahriibaya, inaan tahriibaan rabaa markaa.
Haye.
Bal Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu soo sheegay adigu garan maayo, maalinkii dambe uu iigu yimaaday meeshii, asaga oo saddex nin oo kale la socoto ayuu meeshii soo fadhiistay.
Acuudu billah. Ninkaagii.
Haa.
Mm.
Waan arkay inuu asagii joogo. Shaah noo keen baa laygu yiri. Markaa meeshu meel saa usii weyn maaha, shaaha iyo waxyaalahaasaan ku karkariyaa. Shaah noo soo shub buu igu yiri. Nayaa shaahii baan markaan asagii arkay baan meel waxaan isiri xaggoo kale u dhaqaaqo, halkaa intaa ka baxdid carar baan isiri. Waa layga soo daba orday, labada dhinac baa layga soo maray, dhab waa lay qabtay.
Haye.
Waa lay kaxeeyey, waa lay xidha.
Subxaan Allah. Haye.
Meeshii baan muddo ku xirnaa, adigu bil meelahaasaan meesha ku xirnaa. Makhaayadii wixii lacag ii taalay, wixii gabadhii cidna dee waxaan ku yiri igama warhayn. Meesha iyadoo sidii u shidan baan iska tegi, dee yaa lay qabto, lay xidha.
Haye.
Meel xabsiyahaan bil ku xidhnaa. Meeshaasuu maxaan ku dhahday iigu yimaadaa, cuntuu ii keenaa, waa la wacaa gabadha, cunto u keen baa la dhahaa. Meesha cuntuu ii keenaa, wuu ii yimaadaa. Cabdiqaadir oo markaan bil meeshii ku xidhnaa
Mm.
ayaa maalinkii dambe waxay dhaheen
Ma bil dhan baa ninkaaga ku xidhay ood xidhnayd?
Haa.
Kow.
Ayaa la soo saaray, waxaa laygu yiri halkan bil baad ku xidhnayd, laakiin haddii mar dambe arrinkaagu soo laabto
Mm.
waxaan kugu xiraynaa xabsi daayin baad ku jiraysaa. Ninkaaga waa inaad raalli ka noqotaa, waa inaad raacdaa.
Haye.
Gurigii baan imaanay. Gurigii markii lay keenay, dhibtii, dilkii, adigu Cabdiqaadir oo maalinkii dambe waxaan go'aansaday bal qoladan marka uu mar walba asaga la jirta, bal adigu maad aadid baan isiri, waaba intaasay faraj kuu noqotaay.
Ilaahow faraj uga dhig. Aamiin. Haye.
Waan ordaya dee meeshii maalinkii laiga soo kaxeeyey iyo wixii oo dhan baan la socday. Cabdiqaadir oo big baan idhi, qoladii baan u tegey, waxaan ku idhi ninkan maalin walba waad ixidhaan, maanta anaa idiin imi, ixira, waayo ninkani guriga wuu igu cadaabay, cunuhu igu dhagaa, sharciga islaamka wuxuuna raalli ka ahayn buu igu sameeyaa. Idinku haddaad gaala tihiina ninkan igu celiya, haddii kalena dee maxaan ku dhahdaayey ninkan iga qabta.
Fariid. Haye.
Waa la wacay, waa loo yeeray, waxaa la yiri dhegeyso, Asagii baa lala hadlay, anigina waa layla hadlay. Waxaa la yiri halkaas waa idin jitaabinaynaa, qol baa idin dejinaynaa, haddii ninkanu dhib kugu sameey waa ogaanaynaa, adigu bal halkaa iska deganow baa layiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo qol baa laysugu kaayageeyey. Qolkii markii laysugu kaayageeyey oo dee habeenkii hore aanu kala aamusnayn, uusan ila hadlin, waxaa la yiri qolkan 7 cisho deganaada.
Adkaata. Haye.
Habeenkii dambe lasiqaadkii wuxuu rabaa dee inuu kool diro, qasab waxay noqotay inuu hawlihiisii qabsado dee.
Oo ku dilo.
Dhirbaaxadii uu cunihii dhab.
Haye.
Waa ka maxaan ku dhahdaaye dee ishayn waayo. Habeenkii hore markuu aan halkaa midkaayaba midka kale afka buuro, habeenkii dambe uu soo booday uu cunaha dhab isiiyey.
Haye, Naciima, thank you walaal qaali. Samuurada Naciima ka dhiga. Thank you Naciima. Allah ha ku sharfo. My sister. Haye. Markuu hawlihiisii buu dirsaday.
Cabdiqaadir waa hawlihiisii waa ka dee bilaabayoo dhab waa ka cunihii isiiyey.
Haye.
Waa aniga dee awal hore qof isdhiibtay oo nolosha ka quusatay oo waxaan ahaa dee aan neefta xitaa maxaan ku dhahday kor u neefsanay, intay neefta isku celiso ayadoo hore iska sii suuxisa ayaan ahaan jiray. Waa aniga dee markan qaylo afka ka qaaday, waa wareey i caawiya yaa islaamahey hayaa, dee waa aniga afka furtay.
Haye.
Waa ta albaabkii awalba lagama dheerayne meeshaba dee in arrinteeda la ogaado, maadaaman markii saddexaad ay tahay ayaaba la isugu kaayageeyey, la-ad baa ta lagu soo jabiyey albaabkii.
Haye.
Markaa meeshana la geeyey ma ahayn markaa magaaladii aan joognay, meel tuulo ah ayaana la geeyey oo la yiri inta la baarayo xukunkiina waad wada xidhnaanaysaan, xabsi guri baad ku jirtaan, qolkaa degaana lagu yidhi.
Fariid. Haye.
Marka Cabdiqaadir oo qolkana la geeyey muu ahayn qol dhagaxa, wuxuu ahaa qol dee maxaan ku dhahday waxyaalo kale ka dhisan oo jiingadna korka ka saaran tahay, albaabkuna uu jiingad yahay. Waa ta bahal haraatiya lagu soo qabtay qolkii.
Fiican. Haye.
Albaabkii baana lagu soo jebiyey dee asagiyo maxaan ku dhahday mudh iyo gacan ah oo halkaa cunaha iga laalaabay.
Yaa. Bal ka waran haddii lagu soo galo odaygaagiyo aan maryaba xidhnaan halkaa kugu dhegan. Yaa. Oo dabadana kaga siinaya nadh nadh. Yaa. Waa gartay. Adkaatay. Haya.
Cabdiqaadir waa ta dhab asagiyo sidiisii ah inta labadii gacmood saa loo qabtay oo labadii lugoodna la qabtay lala kacay gebigiisiiba.
Isagoo qaawan.
Asagoo qaawan.
Haye, nadh nadh.
Halkan baa asagoo qaawan inta xabadka dhulka loo dhigay oo labadii lugood iyo labadii gacmoodba laysku xidhay ayaa babta laga geliyay bahal jeedal ah.
Haye.
Sidii loo garaacayay loo garaacayay ayaa habeenkii meeshiibuu ku bariyey. Waa qabow, dhaxan baa dhacaysa, hal dhara ma xirna, meeshu waa meel ciid ah.
Haye.
Halkiibaa inta beerka loo dhigay ayaa Cabdiqaadirow subaxdii wax allaala wixii dee meesha ka shaqaynaya iyo wixii maxaan ku rahdaa shaqaalihii iyo dadkii madaxda wixiiba isugu soo kaceen. Waa la kor taagay macal anigiiba.
Maasha Allah. Imisaa ku farxay ninkan in la garaaco? Imisaa ku farxay? Ilaa maantuu iyada garaacay. Kama dambaystii isagii waa la garaacay. Inta ku farxday qosolka taabta. Ku soco.
Waa laysoo kaxeeyey asagiiyo meeshii beerka dhulka ku hayo, afkana ciiddii intay ka buuxsantay, dhareerkii iyo ciiddii cunay oo afkii gebigiisiiba ciidu uga buuxdo ayaa laysoo kortaagay. Waxaa laygu yiri maxaan kuugu xukunaa?
Haye. Maxaad ku xukumi lahayd hablow?
Waxaan ku yiri
Adaa lagu weydiiyeyba.
haa.
Talo maxaa ku xukumi kartaa? Haye.
Waxaan ku idhi anigu wax kale kama rabaan ku idhi, dharkiisana ha layga geliyo, warqadaydana ha layga qoro.
Haye.
Waayahay baa laygu yiri. Waa la soo fariisiyey, dharkii baa layiri orda soo xira dharkii. Qolkii yaraa buu tegey, dharkii uu fiidkii iska tuurtuuraye markuu rabay inuu koolka tiro ayaa la yiri orda soo xiro.
Haye.
Meeshii buu dharkii ka soo urursaday, wuu soo xidhay. Warqadii baa meel halkan oo xafiisaana la geeyey, warqadii baa laga qoray. Waxaa la yiri meherkeediina waa inaad intaa iyo intaa markay taariikhdu tahay aad ku siisaa, hadda haddaadan hayn intaa ka sii horeysana waad u yaryarayn kartaa, gabadha agteedana ma mari kartid.
Haye.
Waa laysoo kaxeeyey Cabdiqaadirow, waa lay keenay. Magaaladii baan dhinac ka galay, reerkayagii iyo hooyaday iyo aabbahay iyo caruurtii iyo maba arki karaba, waaba cadowgayga koobaadba.
Wallahi gabadhan iyadoo Intaa lagba fariid tahay. Samuuradda fariid ka dhiga. Talow xagga dambe sanbacad ma ka noqon doontaa? Arsenal shaqo culus bay qabteen. Ku soco sheekadu hadda way macaanta, inta hore fariid baa tahay. Talow maxaad noqon doontaa? Ina mari bal.
Waxaa dhacday magaaladii baan iska galay, makhaayadaydii baan maxaan ku dhahdaayey iska shitay, meeshii baan ku laabtay, makhaayadii baan iska istaadhay. Cabdiqaadirow, ma aanan garan dee ninkani dhibaato kaluu kuu geysanaya iyo waxaasoo dhan isma lahayn.
Hmm.
Meeshii baan makhaayadii iska shitay, waan iska shaqaystay. Maalinkii dambe meeshii ii yimi Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi meeshan aniga haddaad agteyda soo martid oo meeshan aad dib dambe ugu soo laabatid, meherkaygana telefoonka waa inaad iigu soo dirtaa, meeshaydana ma soo fadhiisan kartid, haddii kale waan ku dacweynaya, agtayda ha soo marin.
Hey.
Uu qosle, wuxuu igu yidhi maanaad saa igu leedahay anigii maxaan ku dhahdaayey dadkaa dhigay oo meeshaad igu soo dacweynaysidba madax inaan ka ma ogid miyaa?
Hmm. Hmm.
Arrintaad samaysana waan kula gedin doonaa, ogow buu igu yidhi.
Hey.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in sidii ninkii uu maalin walba meeshii soo agmaro, uu mar soo fadhiisto, uu mar meel iga soo horjeeda maro, uu ninkii meherkii isiin waayo oo meherkiisaba ha iska haystee uu asagii iga dhammaan waayeba.
Hey.
Waxaa dhacday maalinkii dambe in niman askaraa meeshii soo galay oo askar caadiya ah.
Hmm. Hey.
Meesha marka meel yaroo aan bakeerida iyo falaasida iyo waxyaalaha aan ku xaraystay ii lahayd kaaga darane, meesha suuq yar baa markaa ku yaalay, suuqaasoo dhan baan shaaha u geegeyn jiray. Markii dambe saambuus iyo waxyaalahaasaan ku daraayo aan u geegeeyaa. Waxaa dhacday in maalinkii dambe anigii iyo dadkii meesha fadhiyo oo dhan oo isweer laga haya aan hal mar aan arkay.
Adkaatay samuuradda ka dhiga booliskii caadiga ahaa dowladda yimid.
Haa.
Hey.
Waa lay qabtay, meeshii baa la baadhay. Meeshii aniga inti gebigaygu anaa markaa falaasi shaah saa ugu shushubaya ayaa lay qabtay. Dadkii meesha fadhiyo oo dhanna waa la wada qabqabtay, dhab dhab dhab, baabuur halkan aan lagu guray, aniga halkan aan laygu qabtay. Meeshii baa la baadhay, bac alaabi ku jirto oo aanan ku ogeyn, ma markii aan dee shaaha wareejinayay banaanka geegeynaya la ii geliyey ma garanay, ayaa meeshii laga soo saaray.
Yaa.
Bac alaab ku jirto oo weliba hub ku jiro ayaa laga soo saaray meeshii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Subxaana Allah. Adkaatay maskiintii waxa weeye waa la shirqoola. Ku soco.
Waa lay qabtay, anigii naxdin, xaggee lagaa soo galay? Laakiin isla markiiba waxaan isiri dee kolley kii unbaa ka dambeeya, kiibaa ku xidhayaan isiri, muxuu kaala tegaya, beriba waa lagu soo daynaa. Arrintii dee maba aanan sii weyneysan. Waa lay xiray, adigu waa lay garaacay, waa lay dilay. Anigii waxaan ku yidhi waxba ma ogi, waxaas meesha ku jira ma ogi. Dadkii meesha meherada fadhfadhiyo oo dhan waa la xirxiray. Anigii muddo badan oo 3 bilooda ayaan xabsi ku jiray.
Haya.
Waa si kasta waa la ii baadhay, telefoonkaygii waa la baadhay, waxba waa layga waayey. Waa lay garaacay. Anigu waxaan ku yidhi waxba ma ogi, shaahaasaan iska karsadaa. Wax ilaahay abuurtaan ka warhayo iyo waxaan la shaqeeyo iyo waxaan u shaqeeyo iyo waxyaalaha meesha la soo dhigay waxay yihiin xitaa ma garanayaan ku yidhi. Adigu ugu dambeyntii, Cabdiqaadirow, qoftee ilaahay tiisa uusan ka dhigin baahan, 3 bilood kadib waa laysoo daayay.
Alxamdulilah. Magaalada ka carartay. Hablo mida magaalada ka tagteenba. Dee magaalada ka carar. Haye.
Sidaan u sii socday inantii baan u imaaday, waxay igu tiri ninkii waan ku weynay, waa lagu xidhay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku ninkii unbaa isoo xidhaan ku yidhi, waxba igama qaadayo. Alaabtii unbaa meesha yareyd baan iska jajaftay, halkii baan haddana iska istaadha.
Kow. Gadaal balaayadoonaba. Haye.
Halkii baan iska istaadhay, meheradii yarayd baan iska jajaftay, shaahaygii baan iska bilaabay. Maalinkii dambe uu ii wuxuu igu yiri kow oo haddana ma bilowday, ma lagu soo daayey? Waa Cabdiqaadir, markaan wiig shidayo ayuu ii yimaaday.
Haye.
Walla inaad nolol adiguna raaxale ku seexanayn ogow buu igu yidhi intuu isoo koristay.
Haye. Hmm.
Inantii baan u sheegay, waxaan ku yidhi walaalay, ninkii saasuu igu sameeyey, 3 bilood baan xabsi ku jiray. Xabsiga wax isoo raadiye male, wax iga daba imaada male, faamilkaygii sidiibay hooyaday ima soo raadiso, abahay meelba iguma oga.
Waxaan ku yiri meeshan waan ku rafaaday, maxaan sameeyaa?
Haya.
Waxay igu tiri meel kaleynu raadinayna.
Haye.
Intaad meeshan iska sii shido maadaamaad hadda shiday, laakiin adigana meel kale mayn kuu raadinaya ama nooli iyo wuxuu iska raadso si aad meelaha qaxoontiyaalka meelaha u tagtid oo u geshid. Bal aniguna waxba kuguma tari karayo, laakiin bal ayaan iska shaqayso, ilaahayna ka magan gal.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalinkii dambe anigoo saasoo kale u fooraro oo miis falaasyo iyo bakeeri ii saarsaaran yihiin, tarmuus intaan furka ka shubay, sidaasoo kale shaahi bakeerida ugu shushubaya ayaa qajacle biyo ku jiraan
Haya. Mm.
ayuu intuu ila soo kor istaagay. Anigu ma arkaya markaa gadaal intuu igaga yimi ayuu biyihii wash igu siiyey.
Biyo kulul markaa?
Maya, biyo qabow qabow oo fridge laga soo saarayoo gebigooduba dee aystii dhex carcararayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Waan soo booday anigiiyo markaas waxaan ku yiri war maxaad biyaano wayaa waayadii iyo naxdintii dee aan saa u soo jeestayba mise waa isagiiba. Waaban sidii baan tarmuusta anoo saa gacanta ugu hayaan saa ugu qalalay. Tarmuusti gacanta intuu saa ii qabtay miiska saaruu qoslay buu yiri waa anigee waan kula ciyaaraya xabiibi. Yacni dadkii kalena markaa meesha fadhiyeyna saasay noo soo fiiriyeen. Markaasay dee wax qosliya waxa dee war gabadha waad ka nixisaye dee wax caadiya u maleeyeen.
Haya.
Cabdiqaadirow anigii markii ayaa horta miyir iigu dambeysay biyaha la iigu shubay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa sixir. Haya.
Ninkii wuu isoo kaxeeyey, gurigii buu i keenay. Gurigii ayaan ku soo laabtay. Gabadhii aan la joogay waan tegayaa maan odhan, dharkaygii maan soo qaadan, meheradii maanan soo xidhin. Sidaan meesha u joogjoogay asaguna ii ag fadhiyey uunbuu markii dee ay maqribkii noqotay buu gacantay soo qabtay, gurigii buu i keenay.
Haya.
Gurigii baan iska joogay. Islaanta hooyadii waxay dhashay asaga iyo saddex carruur oo kale. Gabdhihii waa la guurguursaday, inankii kale asaguna meelahaas u tahriibay. Aniga ayaa islaantii iyo aabihiisoo waayeel ah ayaan hayaa. Gurigii baan joogaa. Asagu maalin oo dhan wuu iska baxaa, wuu iska soo qayilaa, wuu iska soo baashaalaa, wuu iska soo laabtaa. Habeenkiina cunuhu dhab halkaa cunahaa bay qabtaa.
Haya.
Dadkii waayeelkaa baan cuntada u kariyaa, dharkaan dhaqaa, asxaabbaa guriga iska timaadiya dhalinyaro, halkaasaan gurigaasaan ka shaqeeyaa. Wax ma dhibsado, waxaasaan dhibsanayaa ma dhaho, ma xanuunsado. Meeshaasaan adigu dee waxaan ka ahay qof dee booisayo, yacni shaqaale ka ahay, gurigaasa shaqaale ka ahay.
Haya.
Habeenkiina dee sidaa layguma daaye Cabdiqaadirow, halkaasaa cunaha dhab u isiiya. Bal qof meyda
Maba qabo, waa xaaraan. Waa xaaraan weliba. Soo ma ogidin? Ila waa ti laga furay maogtiin. Waaba xaaraan.
Furo ma mehersan tahay, waa ma diideysan tahay?
Haa, ku soco.
Qof dilan oo isagu uu sixiray oo xanuunsan oo maxaan ku dhahdaye salaada aan tukanayo haddaan isdhaho salaad tuka ma garanayo intaan tukaday. Qof mar iska hurdaysa ama hurda haddaan hawl qabanayo xitaa inaan hurdaysanahaan umalaynayaa, gebigaygaba culays baa isaaran. Bal yacni intaa inuu dhibtii igu daayo oo cuna qabashadan iyo dhibaatadan iga daayo eede dhab buu cunaha isiiyaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
In muddo ah baan sidii ahaa iska xanuunsanaa. Maalinkii dambe waxaa dhacday odaygii baa dhintay. Cabdiqaadiroo markaa anigu waa sanado badan baan ciddii adigu dee ugu yaraan 5 sanaan noloshaa ku jiro. Odaygii baa dhintay, islaantii baa xanuunsatay. Islaantii markay xanuunsatay Cabdiqaadir, islaantii baa gabar ay dhashay baa dhakhtar u qaaday meelaha Jarmalka iyo Hindiya meelaha anugu ma garanaye ayay dhakhtar ugu qaaday.
Haya.
Markay gabadhii la qaaday ayuu ninkii gurigii gatay markii maamadii gabadhii ay qaaday.
Gurigii islaantu lahaydba?
Haa, gurigii ay lahaayeenba intuu niman u keenuu gatay.
Gurigii hooyada?
Hooyaday maahane, waa isaga reerkoodaa guriga lahaa.
Okay, haya.
Hooyaday aniga maba ii timaadaba. Hooyaday inay nooshahay, inay magaalada joogto, inay maxaan ku dhahday guurtay maba ka sheekeyn karaba.
Haya.
Islaantii hooyadii markii la qaaday ee dhakhtarka loo qaaday Ayuu gurigii gata.
Haye.
Malaha dee islaantii markii dhakhtar loo qaaday, biilkii la soo diray iyo waxyaalihii baa la jartay. Asagii wuu maba shaqaysan jirinba, weligiiba muu shaqaysanba.
Haye.
Cabdiqaadir oo lacag la'aan baa dhacday buu yiri, gurigaa noo gadaya. Maalinkii dambe niman buu keenay, gurigii buu gatay, annagii wuuna raray meel tuulo ah ayuu maxaan ku rahda oo magaalada caasimadaydan deganay in badan u jirta ayuu igeeyey.
Haye.
Wuxuu yiri meeshanaan shaqo ka raadsanayaa, halkan baa guri yaroo raqiisu noo soo qabtay. Halkii ayaa maxaan ku rahday waxaan daris la noqday gabadh iyo ninkeediioo isqaba oo gurigooda hortiisana qayb ay malcaamad u tahay oo dugsi tahay, dugsi qur'aan.
Haye.
Oo masaajidkiina dugsiga qur'aanka Cabdiqaadir uu ku sii dhegan yahay.
Maasha Allah, waa kii ku furdaamin lahaa.
Ayaan daris la noqda.
Haye.
Lacagtii guriga oo aada u tiro badan ayuu haystaa. Big buu yiri, meeshiibuu i keenay, qol buu i geliyey, wuxuu igu yiri halkaa joog, raashin yar buu iisoo adeeg. Wuxuu igu yiri intaan kuusoo laabanaya magaaladii baan aadayaa, bal shaqo meela inaan shaqaystaan rabaa, inaan shaqo abuurtaan rabaa, waan kuusoo laabanaya, halkaagaa joog buu igu yiri Cabdiqaadiro.
Haye.
Markuu meeshii iga tegey ayaa maxaan ku irahdaayey masaajidka markii aroortii laga adimo waan iska ooyaa, waan qayliyaa, waan ooyaa. Gabadhii baa ii timi marka.
Haye.
Gabadhi waxay igu tiri walaalo maxaa kugu dhacay, maxaad la oydaa? Markii la adimayo subaxdii iyo duhurkii iyo markii masaajidka laga adimayo maxaad la oydaa? Aniga dhan waan xanuunsanay, ma kaco. Markaa qolkii intaan galgashay oo mar allaale markii qur'aankii iyo masaajidka adinkii iyo markii maxaan ku dhahday salaada cishaa iyo salaada subaxa salaada la tukanayo oo dhan anigu waan galgalanayaa, waan rafaadsanahay.
Cabdiqaadirow, asmuwataa soo qoratee raaca dheh timadkaata.
Haye waay. Haye.
Waxaa dhacday in sidii markaan xanuun dee gabadhii ay dariska ay maqashay igu tiri walaalo waad oyeysaa, waad qaylisaa, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay walaale? Ma garanayo ku yiri inaan xanuunsanahay, laakiin kolley waxbaa iga si ah. Salaada iyo markaan maqlo aniga dhan waan miyir beelaa, waan iska ooyaa, ma garanayo waxaa la ooyayo, wax iga si ah ma garanayo.
Haye.
Cabdiqaadir ow timaha ma shallaysto, waan xiiranaha.
Yaa.
Gabadhu markay iisoo gashay markaa waxba ma huwani, waan xiiranaha madaxa. Markaan madaxii shallaysan waa isagaa iga xiiray.
Yaa.
Madaxii wuu iga xiira.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Oo xitaa wuxuu garan waayay inuu kuu shanleeyo maadaamaad xanuunsan tahay uu isagu sexray.
Haa, wuu ii xiiray timihii, wuu ii xiiray Cabdiqaadir.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaasay igu tiri walaal waad xanuunsan tahay, qof xanuunsan bata waad ooydaa walaal, oo timihii maxaa kaaga dhacay? Markaasaan ku yiri ma aqaan walaal wax iiga dhacay. Aawe ninkaagii? Mooj wuu baxay, waan imaanayaa buu igu yiri. Inantii waxay tiri inantani way xanuunsan tahay, ninkeediiba u sheegtay. Waxay tiri markii cishaha la tukado inantaas way oydaa cishaha salaada, waa inaa maxaan ku dhahdaye niman shaqyaala aad u kaxaysid aan qur'aan saaro.
Haye.
Waxay dhaheen waayahay, bal adigu u tago inanta, anaguna waan qur'aan saaranaa, dee gabadh keligeeda uma tegi karee, bal u taga idinkuna.
Haye.
Gabadh kaleoo dariskaabay soo kaxaysatay, way iqaqabtay, way ila adigu way ila fadhiisteen. Nimankii markay soo galeen waan suuxayba, way iqaqabteen, qur'aan bay isaareen, habeenkii oo dhan baa lay saaray, waan ooyay anigu dee wixii iga kor qayliy oo dhan way ayagu way maqleen. Adigu Cabdiqaadir mar dambaan soo miyirsaday, weli waa xanuunsanahay. Adigu inantii waxay samaysay meel shifa oo meesha ku taalay ayay i geysay.
Maasha Allah. Ilaahow inantaa jannada gee. Dadka qaar baa jira oo calool jilicsan oo dadka caawiya, dadka qaarna dadka dhibaataysan maba dareemaanba. Haye.
Meeshii bay geysay markay maqribkii tahay iyo salaada subax waxay qur'aan saaray odaygeeda iyo saddex nin oo kale oo saaxiibadiisa oo wadaada ayaguna dugsiga la dhiga. Waxaa lay dhex geeyaa ilmaha dugsiga lay dhex geeyaa, Tahliil baa la iisoo tufay. Gurigii yarka ahaa waa layga soo xidhay, waxaa laygu yiri ka kaalay baa laygu yiri, aniga nala joog. Guri yaroo qol ah oo jiko yar iyo wax yaroo isku go-an oo ii kireeyey waa layga soo xiray, waxaa lagu yiri ka kaalay baa laygu yiri meeshan. Een, Dee inaan iska baxsado iska cararaa laga baqay. Marka gabadhii baa igu haysay gurigeedii, quraan ayay hal bil igu wadeen. Halkaa bil, Cabdiqaadirow, ninkii muu soo laaban.
Yaa u maqnaa markaa?
Muu soo laaban. Yaa?
U maqnaa markaa isagu?
Haa, wuu maqnaa.
Alxamdulilah. Haya.
Lacagtii guriga uu ku gatay buu magaaladii la galay, ku qayilayay, ku bishaa markay lacagta ka soo dhammaatay ayuu isoo xasuustay. Wuxuu is yiri dee qoftii xanuunsanayda meesha kuu taalay soo fiiri. Gurigiioo qafilan ayuu imaada.
Haya.
Gurigii wuxuu yiri adigu wax uu weydiiyu garan waayey, reerkii dariska igu dhowaa ayuu weydiiyey. Gabadhiibuu u yimaaday, wuxuu ku yiri gabadhii gurigan joogtay maaragtay? Maana arkin bay ku tiri. Wuu iska laabtay, wuu baxay. Reerka guriga lahaabaa gurigii iska kiraystay. Haddana bil kale oo quraansaar ii socday ayaa maxaan ku idhahdaaye uu maqanaa. Bil kadib haddana soo laabtay.
Haya.
Gurigii buu imaaday, gabadhii guriga deganeed aawo? Maana arkin, gabadhba ugumaana imaan, dadkii lahaabaa naga kiraystay. Adigu gabadhii shifay i geysay, qur'aankii xagna shifadaa layga wadaa, xag dugsigii, malcaamadii, xag maxaan ku dhahdaye macalimiintii iyo macalinkeediibaa i qur'aan saara. Cabdiqaadirow, 4 bilood markay igu haysay gurigeedii oon dee wax Ilaahay og yahay ma tagay oo maxaan ku dhahdaye anigii dhan xuub saa iiga dhacay, qolof korkayga sidii maskii ayaan u xuub dhacsada.
Haya.
Ugu dambeyntii waxaan dareemay inaan caafimaad qabo. Waxaan ogaaday inaan dee qofkii anoo miyir qaba aanan la joogin, anoo xanuunsan aan la joogoo la noolaa oo waqti kale iga lumiyey. Lambar ma hayo, cid ma xasuusto. 5 sano ayaan la noolaa isaga, faamilkaygii ma xasuusto meelay ku sugan yihiin. Gabadhii aan maqaayadda aan u tegi jiray ee maqaayadda lahayd ee aan ka shaqaysan jiray ma xasuusto meelaan ugu hagaago. Adigu nolol kaloo cusub baan bilowda.
Haya.
Gabadha gurigeedii baan in muddaa iska joogay. Muddo kadib waxaan ku yiri walaalo, waxaan aadayaa bal hooyada iyo reerkaygii baan soo raadinayaa. Magaaladii weyneyd baan ku soo laabtay. Adigu xaafadahaygii baan raadiyey, hooyaday baan u tegey. Hooyaday mar allaala markay aragtay waxay igu tiri habaar qabto, miyaad noolayd? Habaar alla kugu rid. Naagti ninkeedii xidhay ee ninkeedii xoogga iskaga furtay baad hadda hooya ileh.
Haya.
Hooyaday waxay igu tiri ha iisoo gelin bay igu tiri.
Haya.
Aniga kuma dhalin, ha iisoo gelin. Qof aniga amarkay, anigu gabadh marwe ah, meel degan, carruur dhasha inaad ahaatid baan rabay. Waad bodboday, waad oroday, adoo intaa leeg baad dacwad iyo balaayo iyo maxaan ku dhahday maxkamado bilowday. Ha iisoo gelin aniga.
Taas hooyada maaha. Wacalaykum salaam, sheega soo dhow. Taas hooyada malaha maaha. Ku soco.
Waan iska tegey, Cabdiqaadir, oo inantii gurigeeda aan joogay oo qur'aan saartaa gabadh wadaadoo fiican oo kale igu soo xidhay. Gabadhii baan u tegey. Waxaan tegey gabdho suuqley aan bartay. Gabdhihii suuqleydaabaan dhar iyo baati iyo yacni shiid iyo waxyaalo noocaas ka soo urursaday. Xaafad kale oo fogfog baan tegey, wixii baan iska warwareejin baan bilaabay. Waan iska shaqshaqaystay. Adigu muddo hal sano ah markaan shaqaysanayay ayaan waxaan tegey meel xafiisa oo dadka yacni Sacuudiga meelaha qofkii rabo u dhoofiya ayaan tegey.
Haya. Haya. Haya.
Baan tegey, waxaan ku yiri waxaan rabaa inaan Sacuudiga aadaan rabaa. Lacag yar baan adigu siiyey, waa lay kaxeeyey, Cabdiqaadirow. Waxaa lay saaray doon baa lay saara.
Haya.
Sacuudigaan tegey.
Haya.
Sacuudiga markaan tegey, gabdhahan u tegey, waan iska shaqaystay. Adigu shaqaan iska fuulay. Dad xun maana arkin, wixii dhibaateeya maan arag. Intaan sii socday dhib weyn maana la kulmin. Waan iska shaqaystay muddo hal sana aan shaqaysanayay. Hal sano kadib ayaan waxaanu isbaranay wiil.
Haya.
Wiilkii markaanu isbaranay, Cabdiqaadirow, waxaanu degnay guri yaroo qolaa iska soo kiraysanay. Midkaayaba gelin buu shaqayn jiray.
Haya. Ilaahow, ilaahow kaa ku wanaaji.
Yacni
Faarax luga baasta baastaha cusub ma hagaagaya bay la tahay? Nin fiican ma yahay? Ku soco.
Een, Waan iska soo wada shaqaysan jiray. Anigu waa baxaa, waan soo shaqaystaa, isagu wuu baxaa, baabuurtii waxyaalahaasu soo dhaqaa. Aniguna yacni shaqo yaroo kambarawaa baan iska raadsan jiray, waan iska soo shaqaystaa. Wixii aan soo wada shaqaysanaanu kirada iskaga bixinaa, nolosheedaanu raashinka ku soo wada dhiganaa, intii aan soo shaqaysanaanu isku darsanaa.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe markaanu muddo adigu isla noolahay 7 bilood ah
Haye.
ayaan Cabdiqaadir oo xanuunsada.
Yaa.
Waan xanuunsada.
Hadda adkaanaysaa marka. Haye.
Waan xanuunsaday. Waxaan ku yiri anigu waan xanuunsanahay, waxbaa iga siiya, ma garanayo dee ilmana ma uur baad leedahay igu yiri. Waxaan ku yiri ma aqaano dee, anigu ilmana hore uma soo dhalin, laakiin waa xanuunsanahay. Wuu iga tagaa, wuu soo shaqeeyaa, anoo gurigii meesha jiif wuu ii yimaadaa. Maxaad la jiiftaa, maad ka cadiyo shaqa dowlatid buu i dhahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow farxad baanu intaa 7-daa bilood ku wada noolayn. Anigu markaan soo shaqeeyo furuudka iyo waxa guriga looga baahan yahay oo dhan hore u soo adeegaa, asaguna sidoo kale. Anigu faamil malihi oo faamilkayga way deeriyeen oo waxba uma diri jirin, asaguna sidoo kale. Wax ayagaa yar baanu isku darsan jiray, nolol yar oo macaan oo qabow baan ku noolayn. Ninkii mar allaale markaan xanuunsaday wuu isbedelay.
Yaa.
Wuu isbedelay.
Subxaan Allah. Muxuu samaynayaa marka?
Cabdiqaadirow markaan dhowr maalin aan ku yiri walaalo waan ma tagayaa, ma dhaqaaqi karo, waan xanuunsanay, wuxuu igu yiri naalahabaad uma tagaysaaye, maxaan ku dhahdaaye, anigu ma tag iyo xanuunsa toona kuma odhane, kaco is adkeeya, mana dhexda ku xidhoo soo shaqayso.
Yaa soo shaqaysta ah.
Haa.
Ana ku ciyaadha. Haya.
Waxaan ku yiri walaalo anigu ma shaqaysan karo, waa xanuunsanaha. Haddaan shaqaysan karayo waad ogtahay anigu qof shaqaysataanahay, qof anoo shaqaysanayaan isbaranay. Dee iminkana xanuunka dee haddaad igu nacay sidoo ay leedahay wuu kugu nacaya aday kuu taalaa baan ku yiri, laakiin anigu ma shaqayn karayo. Ninkii guumaas habeenkii oo dhan dhaga hadal, marba wuu soo fadhiistaa, maanta dhan wuu mishiqsanayaa, marba dhinac wuu fiirinayaa, wuu jiifsanayaa, wuu soo fadhiisanayaa, madaxuusaa u ruxayaa. Adigu markii aan Cabdiqaadirow 2 bilood aan marayo oo weliba wax dhiman oona anigii qof dee yacni weligeyna uur ma soo yeelan horeen, tabcaan qof tabar yarna waanahay oo dee intaa shaqo ku jirtay. Runtii waan kici waayey, sariirtii baan ka kici waayey, matag, wareer, haddaan kor u istaag isdhaho waan wareerayaa, gebigayguba indhaha madoobaanaya, dhulkaa ila soconaya, waan wareerayaa, wadnaha garaacmaya, waan kici kari waayey. Xitaa dhowr mar baan isku dayay oon isiri soo shaqayso, waan dhaqaaqi kari waayey.
Marka cunto ma kuu keenaa? Waxaad cunto ma ku siiyaa?
May, cuntaha ka yaabin.
Cuntaba kuuma keeno.
Cunta ima keena. Mar allaale guriga markuu soo galo saasuu u fiiriyaa guriga, wuu fiiriyaa, anoo waxba karin buu yimaadaa, hareeruhu saa u fiiriyaa, meel buu kursi buu saa ugu fadhiistaa. Markaasu qolka laba kursi baa gees nooga yaala iyo sariirna way noo taalaa. Cabdiqaadirow kursiga intuu ku fadhiisto ayuu maanta dhan daasuu ku hayaa, maanta dhan hareeruhu fiirinaya, dhafoorkuu saa u qabsanaya, mar wuu kacaya, wuu istaagaya, mar wuu fadhiisanaya. Markaasa waxaan dhahaya walaalo wadnahay xanuunaya, ilaa maanta xuma cuni, bal waxaan cunay iisoo samee. Maanaad igu leedahay, maanaad igu leedahay. Wuu baxaya, wuu maqnaanaya cabaar, meelihiisaas wax ka soo cunaya, wuu imaanayaa, sariirtu geeska ka imaanaya, wuu isduubaya.
Laa xawla walaa quwata. Adoo gaajoonaya.
Anoo gaajoonaya.
Subxaan Allah. Horta rag iyo dumarka, rag iyo dumarka iyo xanuunka dadka kaga taga, ma ragga mise dumarka?
Cabdiqaadirow.
Dumarka iyo ragga yaa kaga taga dadka xanuunka? Bal soo qora, ma raggaa kaga taga faraxyaasha mise xalimooyinka? Raggaa kaga taga waa qosolka, dumarkaa kaga taga waa weynta. Ku soco.
Anigii markaa naftii u yaabay oo ishayn waayey oo gaajo u baktiyey oo wixii guriga yaalyaalay xitaa haddaan iska laqlaqi lahaa iska dhammaadeen, uusan waxba ii keenayn, uu gurigii soo seexanayo, mara iska baxayo. Cabdiqaadiroo markii dambe waxaan sameeyey intaan shareer iyo cabaayadda xidho Oon maxaan ku idhaahdaa marba derbi qabsada ayaan reeraha Carabta ah oo iigu dhudhowbaa albaabka ku garaaca, waa hor fadhiistaa. Markaasaan maxaan ku idhahdaa, saacidii akil baan dhahaa intaan hor fadhiista albaabka. Markaasay cunto reereer haa.
Inaa lillaah. Cunto isiiya. Haya.
Markaasay cunto halkaasaan waxaan ka helaan iska soo cunaa, waan iska soo jiitamaa, derbiyadan soo qabsadaa, gurigaan iska soo galaa.
Thank you, Jego.
Thank you walaalkay Jaago.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran gabadha adoo dawarsanaysa ninow, ama gabadhay ka waran ninkaagiyo nool adoo dawarsanaya tuugsi ku jira cunto oo waxaad cunaha marin layd xanuun dartii. Ilaahay kuma keeno. Ku soco.
Cabdiqaadir oo maalinkii dambe anigoo maxaan ku idhahdaaye raashin yar oo qolo caraba aan soo dawarsaday ay soo siiyeen bac ku wata oo indho shareer xiran oo guriga iridiisa guriga intaan furi kari waaye saa u fadhiya ayuu ii yimaaday. Markaasuu awal hore wuxuu dhihi jiray keligaabaad intaad soo shaqaysatid ood karsatid baad cuntaa miya, wuu igu dhega hadli jiray. Cabdiqaadir oo raashinkii intuu saa iiga dhuftay oo saa dhulka igaga daadiyay, anigiina bahal haraatiya igu dhuftay oo gurigii galay.
Yaa.
Bahal haraatiya gebigaygiiba intuu igu qaaday buu markaa meel yaroo kaabada guriga hortiisaan isdhahay ku naso albaabka furo ayuu afgembi igu soo tuuray dhulkii oo i dhaafay oo albaabkii furay oo dharkiisii boorso ku soo gurtay buu soo baxay.
Yaa, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Wuu soo tegey, wuxuu yimaaday indhihii baa iigu dambeysay Cabdiqaadir. Gurigii baan iska soo galay. Habeenkii oo dhan baan meesha isku ooyayey. Maalintii dambe wax soo noqonaya male, wax guriga kuugu imaanaya male. Kirada asagaaba awal hore bixin jiray, dee isagiina markaa boorsada qaatay oo guriga dee wuxuu islaad soo seexatidi, kirada wuu bixin jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Waan iska baxaa dhowr cishoo kalean meeshii sii jooga Cabdiqaadir oo bishii way dhowdahay, kiradii baa la iska rabaa. Dhowrkii cishana sidii baan indhashareer isaga xidhaa, xaafadahan albaabka ku garaacaa, waxaan ka helaan iska soo qaataa. Bishii baa la gaaray. Waxaan isku dayay xitaa inaan soo shaqaysto, albaaba intaan garaaco, shaqo markaan helo weel dhaqis dhaho, korba tago, laysoo ceyriyo, lay dhaho qof xanuunsan baa tahay naga bax. Cuntada iyo waxaa jikada markaan galo cuntada ka ureysa kala nooca la karinayo matag baa halkaa igu imaanaya. Markaasaan gebigayguba dee sidaan u ekaa dhar ma dhaqan karo. Reerihii markaan u tagay xitaa way iga wiswisayaan, matag baa kaasoo uraya, shaqa waxaan hanoo shaqeyna iska bax bay dhahayaan.
Allah, hablaheena qaar maxaa dhibaato haysata? Ilaahu ka dulqaad. Waxaasoo dhibaato ah hablaheena bal ka waran Soomaaliyeed waxa dhibaato ku dhacaysa. Gabadhay haddaad dhibaatooyinkaasoo dhan soo marin, alxamdulilah dhe. Qaar baa dhibaato yara ku dhacday la jiifa sariiraha oo wax weyn u haysta, laakiin dad baa dhibaatooyinka soo mara. Ku soco.
Waxaa dhacday gurigii baan imaaday maalinkii dambe asagoo sariirtii iyo wixii alaabtii yaalaan baan hablihii baan wacay. Waxaan ku yiri walaalayaalow ninkii ii imow, inantii shaqada i saartay ee markaan Sacuudiga soo galay lay baray ayaan u imaaday. Inantii baan wacday, waxaan ku yiri walaalo maxaan ku dhahdaayey inan kaloo la joogtay oo iyaduna yacni gurigeeda joogtayoo walaasheedaan wacay. Inantii baan waxaan ku yiri ii imow. Inantii baa ii timi, sariirtii iyo wixii yaa firiij yaroo noo yaalay iyo alaabtii yarayd baa la ii gaday. Way isoo kaxeeyeen gabdhihii lacagtii yarayda dee alaabtii wixii lagu gaday. Waxaan ku dee gabadhii aan u imaanayaan ku yiri walaalo iska hayso. Markaa bil la joogay Cabdiqaadir waxay igu tiri sariirta waa kiraysanayaa. Cunto meela gabdhuhu way iska shaqo tagaan, anigu habluhu markay shaqo tagaan oo guriga laga tago waan baxaa, cidaha carabtahan albaabada ku garaacaa, waxaan ka soo helaan iska soo qaataa.
Maxaa hablihii waxba kuma siiyaan?
Waxbay ma siiyaan, mid walba jaarkeeda u soo shaqaysataa.
Yaa.
Mid walba way baxdaa, way soo shaqaysataa, meeshay ka shaqaynaysa wax ka soo cuntaa, sariirteeda imaataa, way seexataa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadir markaan aniguna markay barqadii tahay baan iska baxaa xaafadahan, waxaan ka soo qaadan karo ka soo qaataa, waan iska imaadaa. Laakiin gabdhaha mid ka mid ah ii naxariisata oo dharkii waxyaalaha ii dhaqdhaqda. Een, Waxaa dhacday marka in maalinkii dambe markaan bil joogay igu tiri inantii, dee sariirta walaalo waa kiraysanayaa, lacagtii yareedna way kaa dhammaatay, gurigana dee anugu kiradiisa ma bixin karo, sariir walba waa la kiraystaa.
Haye.
Marka walaal haddii aadan dee kirada iska bixin karin, shaqayso, shaqo fuuloo shaqayso, anigu sariirtan kaama bixin karayo kiradeeda, gabadh baa iisoo socotaa, gabadh baan ka kiraysanaya.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadiro waxaan ku yiri anigu walaal sariir ma kiraysan karo, ma shaqaysan karayo. Meeshan sariirta hoosteeda ayaan maxaan ku dhahdaye iska jiifsanaya, maalinkiina meelahaygaasaan wax ka soo qaadqaadanaya, halkaa ii daayaan iska jiifsade.
Sariirta hoosteeda dhulka?
Haa, dhulka ah.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadiro markaan iska ooyay gabadhii lugaha qabsaday aan ku yiri meela aadama haysto, waxay ku tiri waayahay dee haddaad halkaa jiifanaysid oo jiifi kartid oo gabdhahaasi raalli ka yihiin hoostooda inaad jiiftid jiifso. Gabdhihii waxay dhaheen iska daa, iska daa hala i dhaheen, laakiin habeen walba markay mid rabto inay degato ama masquul aado ama ay lugtii isaarto, in meesha waa sariirta hoosteeda, qolkii waa qol yar, meel walba sariir baa ka taal.
Way kugu istaagayaan.
Midii igu istaagtaaba way habaaraysaa, lasii qaadan waaba dhibsanee, dee mid waliba way dhibsanaysaa. Wallaahi waa ku kufi gaadhay, waan ku istaa, way kufi gaadhay, ilkaha iga dhici gaadhay.
Inaa lillaah.
Naamaad shaqaysatid, maxaad meesha la jiiftaa? Shaqayso walaal, sariir kirayso ayay mid walbay dhahdaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Anigii meeshiibaa maxaan ku dhahdaye dee rafaad adduun tiris, waxaan ku yidhi maalinba maalinta ka dambeysa waa soo cuslaanayaa. Calooshaydi way soo weynaanaysaa, ilmihii wuu soo weynaanayaa, dhakhtar baan u baahanahay, daryeel caafimaad baan u baahanahay.
Oo ma uur baad leedahay ba?
Haa, maxaa kugu dhacay Cabdiqaadir? Sheekada lama socotid.
Ah, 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 ah. Maya, uurkaas ii hoos maray intan naxdintanaaba i haysay, ma uur baaba saa ku lahayd ba?
Cabdiqaadir, waxaan aan la xanuunsanahayba waa uurkii, soo maaha?
Alla ilaahow kaa dulqaad, waaba waaliyey. Haye.
Markii dambe oo xitaa xanuunkii matagii badnaa iyo wixii iga ba'een, waxaa igu dhacday tabardarro. Waxaa igu dhacay dee inaanan yacni iskaba tabardaranahayba. Qofkii xaafadii aan tago dhan waa idiin shaqeynay, waxay leeyihiin xaamil baa tahay, waxaa tahay qof culus baa tahay, raashinka yar iyo wax yar qaado, orod iska bax, iska bax, orod, maya nooma shaqeyn kartid, qof xaamilo ah baa tahay bay leeyihiin carabtii.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa noqday qoryo qalalan, calooshii bes iyo indhihii. Maxaan ku idhaahdaaye, qofku markuu hilib leeyahay ayuu xitaa calooshiisi iyo ilmihiisi wixiisa qarsadaa. Qof dee hilibkii ka dhammaaday oo laftii iyo dubkii isku dhagan yihiin oo xag iskala hadlaysa oo xag dhulkii jiifta, qabowgii feedhaha ka gelayaan, qufacayso, rafaadsan baa iska noqda.
Alla ilaahay uu gargaar yaa rabbi. Sidiina way kugu is istaagayaan. Weli mid caloosha ma kaaga istaagtay?
Caloosha meel walbaa lagu istaagaaye, anugu maanaha kala jecelba haddaaban meel aan jiifsado banaanka la ii saarayn, meeshii la igaga istaaga mama kala jecliba. Xitaa haddii lagu istaago caloosha ilmaha yaru soo baxo waaba nasan lahaaba, rafaadkanaama isle waad ka bixi lahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Sidii waxaan ku jiro maalinkii dambe waan fooshay. Gabdhihii lasii qaadan, maxaan ku dhahdaye balaayada, wixii ka dhalay ilmaha maxay uga tageen, dhaga hadalka gabdhihii way igu dhaga hadlayaan, way caynayaan. Markii dambe gabadh weyn oo maamo weyn oo caruur lahayd baa ku jirtay oo markaa iyadu ku cusbayd ayaa waxay tiri walaalay inantan ilmo yaroo miskiin ah aan kaxayno dhakhtar geyno. Cabdiqaadiro waan umulay ilmihii. Markaan umulay, bal hadda labaa tahay, xaggaad aadaysa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Gabadhii baa horta sariirteeda iiga kacday. Waxay igu tiri gabadh qaraabanahay baan lasoo seexanaya, anigu gurigeeda iska tegayaa, sariirtan bishaana anaa lacagteedii kaa bixinayo, iskaga jiifsay igu tiri.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu barakee. Mid baa naxdayba. Waa gartay.
Haa, midii baa ii naxariisatay.
Mm.
Meeshii bay iiga tagtay sariirtii, hal bil baan joogay. Cabdiqaadir oo anoo umula ilaa waxaan la qayama haystee ayaan baxaa. Ilmaha yarkaabaan saa ugu qaadaa gacmaha, albaabadan garaacaa. Yacni wixii aan awal hore heli jiray wax ka badan baa soo helaa, lacag baan soo helaa, caanaan soo helaa, adeeg baa bac la igu soo ridaa, hilib, qudaar, dee waa la iga naxaa ilmaha yarkaaho hadda dhashay baan wataa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markii dambe waan tegi jiray masaajidadaan hortegi jiray, ilmaha yar baan saa u soo dhigi jiray banaanka. Bes lacag baa lai ururiya, waxaan ku yiri sariirteyda waan iska bixinayaa baan ku yiri lacagta.
Haye.
Halkiibaan ilaa reer uma shaqayn karo, ilmaha yar baan wataa. Halkiibaan Cabdiqaadir oo tuugsigeygaasaan iskaga noolaa, marba masaajid baan iska hortagaa, xaafadahan iska garaacaa, layma qabto dadka intaa waa la qabanaya, aniga layma qabto, dhibaato ma arko. Ilmaha yar baan maalin oo dhan magaaladaasaa ula dhex wareegaya, habeenkii baan gurigaa la imaadaa, caanihiisa wixiisaan iska siistaa, halkaasaan iska joogaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bal ka waran adoo dawrsanaya oo masaajid hore fadhiya oo ilmahaagii saa dhulka u dhigaya. Dan baa laakiin ku keentay dani ku qabata. Haye.
Waan iska Cabdiqaadirow ilmihii yaraabaa ii koray, meeshii baan iska dawarsigii baan iskaga noolaa, sariirteyda kiradaan iska baxsadaa, ilmaha yarkaa baan iska korsadaa. Adigu waqtigu wuu socdaa, ma shaqaysto, shaqadaasaaban iska bartayba. Cabaayadayda yar caddaatay baan iska xidhaa, bis indho shareer yaroo weyn oo caddaaday oo meel walba ka jeexan baan xidhaa. Ilmaha yarkaabaan go' yar saa ugu dhigaa, meeshaasaan dhigaa, wixii Ilaahay iga siiyaan soo urursadaa. Sidaan sidii ugu jiray oon muddo ilmihii yaraa dee uu fadhi ii gaadhay, laakiin ilmaha yarkaa waa ilmo dee maalin oo dhan aan qoraxda la fadhiyo, wax fiican ma siiyo, naasaygu caano male. Waxaa ku idhi asagii caano fiican ma siiyo, waa iska qoryo yaroo dee indhiya dhegele ilmaha yari. Ilmaha yarkaa markii hooyadu ay mooraal haysato oo niyad fiican haysato ayay si fiican u korsataa, laakiin hooyadu hadday yacni niyaddu ka jabsan tahay, gogol fiican ay haysan, ay maalin walba talow tuugsiga waxba ku helaysaa maanta, ma soo helaysaa ma ku jirtaa. Si wacan wuxuu u siisan kari maysid. Xitaa ilmihii yaraa uu iga yacni ilmo yaroo eberkiisa oo haddaan saa gacanta ugu hayo uun saa u soo fadhiisinayo, isrogayn oo ciyaaraynin buu iska noqday. Rafaadkii baan adigu muddo ku jiray. Sidiisaan ugu jiray ayaantii dambe xoogaa lacaga adigu lacagta waan urursan jiray, marba iyar baan urursan jiray, intaa ka isticmaalo mooyaane. Adigu raashinkayga iyo caanahayga macal makhaayadahan tegi jiray, meelaha cuntada lagu kariyo makhaayadahan tegi jiray. Wixii raashinoo laysoo siiyan waan cuni jiray, lacagta inta yaran kirada iskaga bixiyaba inta kale waan dhigin jiray, meel baa ku urursan jiray.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow walaahi way gabdhihii baa igu caaya xitaa, Soomaalidu xitaa way igu caayeen markay meelaha igu arkaan, maxaad la tuugsanaysaa, mid shaqaysatid bay igu dhahaan. Anuu ilmaha yarisaa u yaalla ee xitaa aanan saliid ugu duugin, aanan si fiican ugu maydhin ayaan iska wataa. Ilmaha yar dhakhtar ma geeyo, saliid iyo kareem uma mariyo, lafihiisu lugihiisu ma soo laabanayaan, xitaa ma ciyaari karo, saasuu isaga jiifaa. Gabdhuhu waxay igu dhahaan naa shaqayso, tuugsatadii baa tima albaabka soo garaacday, uf uf uf, naa dharkaagu wuu soo urayaaye dharka iska soo bixi bay igu dhahaan. Dhaga hadal ayay maxaan ku dhahday igu hayaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay hooyo kasta jannada gee. Ilaahow intii bugtana caafi. Ilaahow intii caafimaad haysatana Ilaahow cimriga iyo caafimaadka u dheeray. Hooyo kastaa meel kastana la soo martay. Hadhow ninkaas ilmaha yar ku qabsanaya dhibtaa la soo martay daawada. Haye.
Sidaa noloshiisa ugu jiray oo maxaan ku dhahdaaye markaan kuwii ka guuray xitaa gabdho kale aan la degay oo ay dhahaan tuugsatadii weeyaan oo xitaa igu caayaan oo qaar xitaa ayagoo xoog leh intay shaqana soo shaqaystaan soona tuugsadaan oo isqarinaya ayaa maxaan ku dhahdaye igu sii caaya. Anigii ilmaha yarkaa waa la dhibsanaya, ilmaha yar ooyaya naga aamusi. Ilmaha yaraan ugu qaylinaya shaqaanu aroortii aadaynaa oo xitaa lay diido oo mararka qaar la dhaho anaga nooma shaqaynayso.
Hmm.
Bisinka waxay eegu dhiciiba.
Wuxuu soo dhacay aygii ayga balaayadan TikTokta soo gelisay ku soco.
Haa, wax fiican bay rabtay iyadu inay soo dirto.
Hmm.
Waxaa dhacday Sidii sidaanu ahaa ayaan maalinkii dambe, Cabdiqaadir, oo lacag yar ii aruurtay oo aanan lacagtii ku shaqaysan karin, oo maxaan ku idhahdaa, xitaa ayaantii dambe aan sameeyey alaab yaryara. Aan waxaan tegay Jidda meel la yiraahdo, meel yaroo tuulaa baan awal joogay, Jiddaan tegay. Gabadhii ayaantii aan umusha ahaa sariirta iga kacday ayaa guri ay gabdho la deganayd baan u tegay. Gabdhihii baan ayaan la deganaa. Alaab yar, boorsooyin iyo alaab yaryar oo maxaan ku dhahdaaye ayay iisoo qaaday. Lacagtii baan qeyb yar u dhiibtay. Habeenkii baan jidkii meelaha dhigdhigan jiray. Wixii haddana waxba way sii socon weyday. Ilmihii yarkaabaa qabow iga sii dilay. Maxaan ku dhahdaa, qof xitaa ay dhaha ilmaha yarkaa lugaha, ilmahaaga yarkaa lugihiisu ma fiicna, lugaha u duugduug, saliid u marmari, ma arka, Cabdiqaadiro.
Haye.
Ayaantii dambe waxaan go'aansaday inaan dee bal meesha nolosheedu maadaama igu adag tahay oona sidan ka baxayn oo ilmihii yarka ahaa uu ii soconayn oo sanad iyo wax jiro, inaan iskaga tagaba. Lacagta yar ii ururtay aan Soomaaliya meelaha iska aado oo laabto.
Haye. Samuuradda hooyo iyo loof ka dhiga. Ilaahu ku badbaadi iyadii ilmaheeda. Ku soco. Haye.
Waan istalxiilay, meeshii talxiilkaan isgeeyey, anaa istalxiilay. Meel xeraa baana lagu xareeyey, waana la soo kaxeeyey, waxaana la soo saaray doon baana la soo saaray, Soomaaliyaana la keenay.
Haye. Thank you, Marian Run. Haye.
Thank you, Maryam Ruun qaali. Meeshii baa nala Soomaaliyaa lay keenay. Soomaali, Cabdiqaadir, gobolkii ma ahana, gobol kalaa lay keenay. Yacni Boosaasaa markaa layga soo dejiyey, Boosaasaa imaaday. Boosaaso markaan imaaday, gabdhihii doonta dee dadkii ka soo deganayay gabadh ka mida oo ayadu show faamilkeedu halkaa joogay baa Ilaahay igu aadiyey. Gabadhii baan u imaaday, gabadhii baan isa soo raacnay, reerkoodii ay u socotay baanu u imaadnay.
Haye.
Ilmi yaroo muddo ah baan la joogay. Gabadhii markii dambe waxay ku tiri, anigu lacag baan haystaa oo soo shaqaystay, adiguna lacag baad haysataa, oo isku darsanaynaa, meel yaroo dabakaayaan waxaysanaynaa, aniga laftigaygu reerahan qaraabaan nahay, guri baan kiraysanayna, waa shaqaysanaynaa.
Haye. Ilaahu dhibaatada ka saar. Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii baan gabadhii baan haye ku iri, meel yaroo maxaan ku rahdaye dabakaaya baan furanay. Kaalay arag meeshii habeenkii lacagta aan ka qabano, anigu subaxdii baan furaa, habeenkiina iyadaa ka shaqaysa.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Hablaha inta badan noloshaas soo maraa inta badan way guulaystaan. Ilaahay ay guulaysataa. Meel yar bay furteen maqaaxiyo dabakaaya waa maqaaxi cuntadii waxaa lagu sameeyo meeshii Ilaahay barkiyey. Haye.
Waan shaqaysanay, Cabdiqaadiro, waan shaqaysanay, maasha Allah. Qol yar baan degnay. Waxaan ku iri waxaan beer ahayn aroortii kuma quraacano. Anigii waa xuubsiibtay ilmihii yarka.